Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa asxaabta reer Facebook oo dhan. See tihiin? Solama fiicna? Anoo idin fiicanahay, idinkana waxaa idin rajeynaya sidaas isi ka fiican. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin xiiso horta marka hore. See tihiin? Solama fiicna? Haye asxaabay, akhbaartiin sooma fiicnin? Maxaa haysaan? Iska warrama. Caawa kala war qaadanaynaa. Barnaamijka waa umujeeda waxaan kusoo qoray. Waxaan rabaa horta caawa, waxaan rabaa inaad igala qayb qaadataan gabadhan yarta ah oo gabadheeni ah oo aan soo saaray. Waxyaalaha kale waa la sheergarayn jiray, waa laga kaci jiray, laakiin gabadha yarayd ee aan soo saaray waxaa looga aamusay. Waa meeshana lagu cadaabi lahaa waaye. Nin walba carruur waa leeyahay, nin walba carruur waa qabaa. Gabadha yarta ah, Ilaahay baa idinku dhaarshay Soomaaliya, gabadha yar waa aragteen, maxaa ugu aamusteen? Waxyaalaha kale waa la sheergarayn jiray, xumaanta waa la sheergareeya. Gabadha yarta ah ee kansar ku dhacay ee gabdhehe, gabadheeni oo kale, ilmaheeni oo kale, kuwa guriga jooga noola mid ah, Ilahay baa idinku dhaarshe, muxuu gabadha maxaa loogu aamusay? Yaa aa horta isug, wax yar, wax yar isuga. Cawdu bilaa, geed aan af aqoon wax iga adeejin ma garana aniga. Cawdu bilaa, haddaan muddo sameeye wax yaraa idin tusaa, isugayaa. Haa, waa kana gabadhaas yarta. Ilaah baa idinku dhaafay. Isuga, isuga, waa kan hadda gabadhaa yarta dheh.
Intan kale waxbaa saasa maaha. Waxaan codsanayaa dadka ixsaanka dadka u fala oo insaaniyadda wax ka yaqaana, waxay ka qaban karaan inay ka qabtaan.
Maama Ubaxee, cudurkan 8 sano ihayaaye, dadka Soomaaliyeed ii dhexgal.
Ilaahay idinku dhaarshe, Ilaahay idinku dhaarshe. Waa ujeedaan ilmaha yarka ah. Maanta halkaan joogo oo Doctor Faysal la yirahdaa la xiriiray oo dhakhaatiirta isbitaalka usoo dhameeya. Taqriirkiyaa loo diray, dhakhtarkiyaa loo tegay, waa la tusay. Wuxuu yidhi gabadhan sida u dhaqsaha badan haddii aan bil gudaheed aanan ku qalin, cudurku waa ku faafayo, waana dilayaa. Waa ilmo yar, aabihii dhalay wuu ku korofaaday. Wuxuu yidhi haddeer fiisahan u dirayaa. Ani waxaanba filinaya in la dhihi doono 70,000 iyo 100,000 oo dollar in la dhihi doono. Dhakhtarka hadda wuxuu sheegay lacag 18,000 oo dollar ah. Ilaahay baa idinku dhaarshay Soomaaliya, 18,000 oo dollar oo gabadheena yareed oo u dhimanayso. Ilaahay idinku dhaarshay Soomaaliya, mana qabataa? Ilaahay baa idinku dhaarshay gabadhaa yarta ah. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waa ka calool xumahay, waana ka oynayaa Ilaahay dartiis gabadhaa yarta ah. Walaalayaalow, waxaa idinka codsanayaa. Waxay tiri Maamo Ubax, alla yaa rabbi.
Intan kale
Dhageysta, waa ka qaar.
Waxaan codsanayaa dadka ixsaanka dadka u fala oo insaaniyadda wax ka yaqaana, waxay ka qaban karaan inay ka qabtaan.
Maama Ubaxee, cudurkan 8 sano ihayaaye, dadka Soomaaliyeed ii dhexgal.
Ilaahay idinku dhaarshay Soomaaliya, bal ka warrama.
Allah ya kariim.
Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaarshay gabadha yarta $5,000 oo maanta waxaan rabaa express ah oo Ilaahay idinku dhaarshay $5,000 oo express aan rabaa oo gabadhaan marka hore isbitaalka hala iigu keena keliya. Wixii ka dambeeya ama ila bixiya ama ha ila bixinina, anaa Ilaahay iga weelay. Laakiin waa idin baryaa, 5,000 oo dollar ee gabadhaas haddeer fiisaha lagu keenayo oo isbitaalka lagu shubayo, 5,000 oo dollar waaye. 5,000 oo isbitaalka lagu shubayo haddeer deg deg iila soo iigu saacida. Telefoonka waxaa kala xiriiri kartaan telefoonka meesha ku qoran. Waxaa ka mas-uul ah Bashiir Axmed Suuley oo yar fiican ah. Waxaan ugu diraysan xawaalada Jubba. 5,000 le express u dira. Wixii ka dambeeya aan bangiyada adduunka soo dhaco, aniga aan keliyahayga gado.
Haddaa igu 18-kaas, 13-kaas aniga anaa dusheed Alla ka weelay intaan Sacuudi Arabiya ku noqonayo. Waa idin baryaa, $5,000 oo deg dega idinka rabaa oo gabadhaas caafimaadkeeda bishaas gudaheed. Tii Ilaahay ma celin karno, tii Ilaahay ma celin karno, laakiin ilmaha yarka ah ee kansarka dilooday ee xataa maskax ahaan, xataa gabadhi waxaa lagu xataa maskaxan hadda waxaa lagala soo isbitaal ay ku jirtaa. Walaalayaalo, Sacuudi Arabiyaan ku noqonaa, wallaahi meel kastaan galaa. 13,000 anaa barya, 5,000 oo dollar iga saacida haddeer, 5,000 oo dollar iga saacida Soomaaliya. Haddaa Ilaahay taqaanaan oo Ilaahay ka cabsanaysaan oo caafimaadka Ilaahay idin siiya aad ku shukrinaysaan, 5,000 oo dollar gabadhaas yarta ah Bashiir Axmed Suuley wiilkaas kala xiriira, xawaalada Jubba ugu dira. Muxuu ahaa yarkaasaa lacagta markay 5,000 soo aruurto, yarkaasaa wuxuu soo xiriiri doonaa yarka yidhahdaa Faysal oo halkan Istanbul jooga. Markay xiriiraan wiilkaasa iyo isaga ayaa muxuu ahaa fiisaha aabaha iyo gabadha yaraa loo dirayaa, sidaasaa lagu keenayaa. 13,000 markii gabadha qaliinka labada qaliin ay marto, 13,000-ka ama Facebook ka helaya ama cer ka keenaya ama dhul ka keenaya, anaa dusheeda Alla ka dhiga. Axsaan ma ii samayn kartaan? Intaas ma iga saacidi kartaan Soomaaliya? Aamin yaa Rabbi, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi isku gargaar, anaa idin gargaare. Muxuu ahaay walaalayaalow, 5,000 oo dollar Soomaaliya ma bixin kartaan? Mise maanta Soomaaliya in meeshaan uga bixi lahaa maantaa saxiixaya? Wax badan aan xishood, caawa xishood ma jiro. Gabadhaa yarta ama igu saacideen may oo ahaa 5,000-ka saaxiibka ilaa haddaysan wax itaraynin waa ka baxay Facebook aniga, because Facebook aniga uguma jiro inaan muxuu ahaay. Aamin yaa Rabbi. Ani Facebook uguma jiro inaan heeso iyo inaan idin heeso ama idin soo baashaalo. Facebook waxaa ugu jira khayr. Khayrkii haddaynan ku wadaagaynin aniga Facebook waa xiraya. Gabadhaa yarta ee Maamo Ubax itri ee booska caruurteedii oo kala joogta, Ilaahay dartiis min $100 oo Ilaahay dartiis aa ku bixisaan saqiirka yarka ah kuwiina la eg tahay, waa wada dhasheen, dhib la-aanaa dhasheen, gabadhaa ma siiseen? Waa haa oo maya, labadaas mid haddaydan tiri karin. Bashiir Wadani abo waxaa ugu diraysaan muxuu ahaaye Maryam, jazaaka Allahu khayr. Muxuu ahaaye, waa idinka sugaya, waana kalsooniya idinkula hadlaya. Anugu Facebook uguma jiro heeso iyo inaan heeso iyo inaan soo dhaanteeyo, waxaa ugu jiraa waa khayr. Gabadhaa yarta ee Maama Ubax tiri ee gabadheenayoo kale ah, Ilaahay idinku dhaarsheeye, gabadhaa yarta Maryan iyo inta hadda igu soo qortay waxaa idinka codsanaya inta ila jaad garaynaysa min $100 idinku xukumay oo Ilaahay dartiis ah u dirsataan, oo Ilaahay maalinta maalin ahayn Ilaahay idinka jazaa isiin doono, oo Ilaahay dartiis ah ugu sadaqaystaan gabadhaa yarta ah ee kansarka dilooday ee xanuunka la seexan la ee indhihii xataa labada indhood xataa wax kama aragtay aa layidhi. Doctoorka hadda rajo geliyey wuxuu dhahay qaliin deg degan ku sameynaa intuusan gabadha cudurka ku faafin. Marka walaalayaalow, Ilaahay idinku dhaarshe, Ilaahay idinku dhaarshe inuu ka badan ka bara ka badan Ilaahay idin soo geliyo. Gabadhaas yarta ah min $100 igaga dira. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Saddex 5,000 la iga sii hormariyay, 3,000, 13,000 ma aho. Sacuudi Arabiyaan ku noqonaya. Sacuudi Arabiya markaan ku noqdo meelaan ka keenaha Facebook horta waaba iska waaba batay, qaaraanka waa batay, waa idin garaabaya. Laakiin haddeer 13-kan Sacuudi Carabiya haddaan ku noqdo, taqriirkeedan qaadaa, nimanka shuyuukhda waddanka Sacuudiga u tegaya, because Soomaali hadda waa daasho, waa idin garaabaya. Laakiin 5,000 kan la iga bixiya haddeer. Sheekh Cabdulqaadir Kishka waa ku salaamay kal iyo laab, walaal qaali ah, sheekheena sharafta badan, Allah ku ciseeyo, Allah ku karaameeyo. Muxuu ahaaye, weligaa khayrkaa jeclad, waana ka xumahay dadkan kugu wadaadadan kugu daba dhegan. Ilaahay xaqa ha tuso. Bal Soomaaliya xataa la iskuma ogolo wanaagga. Sheekhii sharafta badnaa xataa waxaa la yidhi nebiguu caayay, xaasaskiisuu caayay, Abu Hureyru caayay, wax uusan lahayn waa cilmaani, waa kan. War Ilaahay maa laga cabsado? War adduunyadan waa laga tegaa. War wallaahi habeen dhaweyto waxaa u taagnaa gabar boorsada ee wadato Gucci iyo halka mobile ee wadato iyo sida ay u labisantahay aad malayn karin, ee ku qorneyd 7 o'clock inay waddankan ka dhoofto oo u socoto Holland oo transit ahayd. Wallahi alcadiim waxaa la yidhi maya, maalintaadi maanta maalintaada waa meeshaa ku haraysaa la yidhi. Habeenkii adduunka igu dareed waa habeenkii boorsadiisa oo ninka oo boorsadii naagta xaaskiisa wada uu gacanta lalminayo, meel aan ka cashinayno loogu keenay. Saa oo Ilaaha loo sheegtaa. Adduunyadaas waaba laga tegayaaye, maxaa la isugu daba dhegan yahay? Maxaa shuyuuqdu waa isku daba dhegan yihiin, madaxdu waa isku daba dhegan yihiin, shaydaamo waa isku daba dhegan yihiin, xaasid waa isku daba dhegan yihiin. Haddana habeen dhowt waxaa arkaya ninaa wuxuu igu soo qoray cay aanan abi isr afkayga soo marin karin.
War bini aadamku hadduu xataa, war hadda haddii xataa qof naarta hadduu dhaho, qof haddii la dhaho naarta madax haddii looga dhigo, qofaa ku qabsanaya. Jannada iska dhaafaya, naarta haddii qof madaxa looga dhigo oo la dhaho naarta mas-uul ka tahay, midaa ku qabsanaya. Marka walaalayaal, inta xumaanta aan iska dhaafno oo aan dhibka iska dhaafno oo shuyuukhda aan isdaba kacaysan ee heshiiyaan oo muxuu ahaa miskiinkan aad daba kacdaan, Ilaahay ka cabsada, diinta aad ku daba kacdaan. Ninkan nin cilmi leh oo nin cilmi Ilaahay sii waay. Qaaraa saaka Facebook gudaha iisoo galo caynaya, haa, ninkan aad nagu soo caanbixinaysid, ninkan aad nagu soo sheergaranaysid, ninkan anigu khayrka shar kuma arkin. Nabigana suuban calayhi salatu salam hadduu caynaya aniga ma dhegaysteen mana salaameen. Laakiin ninaan weligiis khayr afkiisa khayr mehe shar aanan ka arkin oo markuu soo galayo salliga nabiga kusoo galayo iyo muxuu ahay tawxiidka Ilaahay, maxaa ka rabtaan? War Ilaahay maa laga cabsada. Cabdicasiis Maxamed Kulmiye, Maxamed Kulmiye, waa ku salaama bow. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, nin tawxiidka iyo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam iyo salliga nabiga, asagoo aan salliga nabiga aan afkiisa ku haynin, aan soo gelaynin, hadduu life soo galayo oo muxaadaro bixinayo oo sheekh weyn oo muxuu ahaye caalim ah Masar wax kaga soo baxay, alcayna lacadaabaa diinta loo diidan yahay. Kii heesaya waa la caynaa, kii muxuu ahaaye dowladda ku jira waa la caynaa, Farmaajo waa la caynaa, Khayr oo Ilaahay noo soo diray waa la caynaa. Farmaajo oo markuu Farmaajo habeenkii dowladnimada shalay Xasan Sheekhaa la caynay, haa, Xasan Gurguurte waa sujuuday, wuxuu imaaday muxuu ahaaye wuxuu tegay Kenya, meedadkii wuu u sujuuday, haa baayay kana ma matalo, waa la cay. Xasan Culusow, Xasan Gurguurte kanuu ahaa, sida loo cay Ilaah loo sheegtaa, waa lagu wada daba kacay. Hal maraa ira Xasan Sheekhaan ku riyooday, tii iga raacday waxaa u malaynaya inaan dhahay aniga inaan ugu riyooday, yacni Yuhuud inaan ugu riyooday camal. Intii cay iga gaartay, intii aflagaada iga gaartay, wallaahi alcadiim 10,000 oo waxaa igu jirta, wallaahi alcadiim, oo hooyaday oo dhimatay iyo aabbahay oo dhintay laigu caynayo. Waa Xasan Sheekhaan amaana keliya. Haye, waxaa idhi hadalaan reebay, waa ku qoran weli Facebook. Waxaa idhi waa la doogayaa, la dacno britoole Farmaajo oo ceeba layaa arkin, oo Farmaajo la caynayaa arkin. Aa idhi isbuuc kama soo wareegin, xaar armaajaa lagu soo qoray, armaajaa lagu soo qoray. Meel Soomaaliya idiin roon ma jirto. Waa la iskala soo baxay ra-iisul wasaare wuu Khayraa la keenay, wuu ma ujeedaan? Waaba la isla doolasho Ilaah. Waa Xasan Khayre, waa Khayre, waa khayr Ilaah noo soo diray. Ninkaana waa Maxamed, waaba Nabi Maxamed magaciisa wataa bes waay. Waa meesha Soomaali isku raaci lahayd waay. Cabaaraa la joogay, Farmaajo Khayr waa la daba dhigtay, cid nool ma jirto. Marka inta Ilaahay ka cabsataan Soomaaliya, horta kow Xasan Sheekh horta telefoon u dira, haddii kale inta hal mar isku tagtaan beejkiisa, horta raali inta tagtaan raaligelin ka bixiya. Ana hadda buraanburaan usoo wadaa aan Xasan Sheekh ku ammaanayo, because shalay wixii waa la caynaya, maanta wuxuu noqday dahab. Marka walaalayaalow, meel idiin roon ma jirtee, Ilaahay horta khayr ha idin siiyo. Soomaali maryooley, aniga way caydeen shalay, waxaa ahaa gabdhay khayr ka waday. Wallaahi waxaan garanaa gabdho iyo wiilal, wallaahi alcadiim, ooyin jiray markay dhihi jiray ubax adoo Ilaahay shimbir Ilaahay noo kaa soo dira tahay. Haddana maxaan aamaroyaa in sawiradeeda inta la qaado caaya la igu soo qoro, midaa wuxuu igu soo qoray caaya aan abidkey ma maqlin, abidkey sheeko iyo shaak. Kaas horta waxaa umalaynaa khaniisuu ahaa, because nin saas u caynayo qof bini aadana maba jiraba. Su ii caaya ninkaas anaa ka qaraacmay. Haya, xaggee noo reen? Marka walaalayaalow, horta aniga muxuu ahaaye buraanburaan ba usoo wadaa gobtii Abgaal iyo nimankaan la gaari karin. Haddaan buraanburaan ba usoo wadaa horta Xasan Sheekh kow. Midda labaad, aniga hadday caydaan caydin horta waa ku caydi jiray, waan ku caddaan jiray, laakiin ay caydaane aniga cayda waxaan dul qaadanaa markaas Soomaaliye. Marka aniga masaakiimiinta aa xasiisaan caydin, ani waxaan u arkaa dharag, laakiin waanay caynaysaan. Facebookna waa idinku jiraa sawiradeedana maalinba naag iyadoo life ku jirto fool qabatay, naag iyadoo life ku jirto wadnaha istaagay, naag iyadoo life ku jirta dhimatay. Dhinta, Ilaaha idin baryo, hortay dhinta. Maxaa ii dilaysaan? Waayadan aa ii dilaysaan, intee ugu wadaan? Weliba alam tara kayfa facal rabbuka aba asxaabi alfiilan ba marooya haddeer Qur-aankee. Subxaan Allah, war maxaa xumaanta Alla u faafisaan oo khayrka idin diiday? Wallaahi bilaahi waa ka darteen. Ani horta wanaaga idin hay, laakiin wallahi hadda wanaaggiini waa ka soo taaganahay. Wanaaggii waxaan kusoo xiraa khayr dambe iyo wax dambe iyo wax dambe idinla sheergaray. Gabadhaanaan kusoo xiraa, gabadhaan yartaana 5,000 keliya iga bixiya, 13-ka soo maahan.
Carabtaasaan u tagayaa, Sacuudiintaasaan u tagayaa. Waxaan leeyahay macaleesh, annaga Soomaaliya ahayn, dad shalay wax waa istari jirnay. Hadda waxtarkii wuxuu noqday qabiil, wuxuu noqday kan yaa waaye kan, xataa sadaqadii waxay gashay qabiil, diintii waxay gashay yaa qabiil, yaa reer hebel ah. Marka waxaan leeyahay Soomaali waa isnacnay, baahidina waa nagu badatee. Gabadhaa yarta ah waxaan rajeynaa inaan carabtaas aan la kaashan doono, laakiin inta ka horreysa axsaan haddaad samaynaysaan gabadha yarta ahayd u bilaaba 5,000 oo riyaal. Ma diideen? Wallaahi alcadiim, aniga waxaa waaye Ilaahay iiguma cadaaba. Waxay maxaa ugu sheegoysay? Aniga afkayga inaa idiin soo gudbiya xaq ulahaydeen, waana idiin soo gudbiyey. War xataa gabadha yarta ducadii xataa u quuri weyseen, ducadii Ilaahay caafi. Waxaa umalaynaa 30 qofaa tiri hal heesaa lasoo saara ama wax qotaraa lasoo saaraa, 500, 5000, 6000 comment. Xasan Sheekh markii ay igu caynayseenba 7000, 10,000 oo caaya ay soo dirteen. Maxaa gabadha miskiinta 10,000 oo caaya ducaa ugu dir weydeen? Ya walla iyo bille Dabacaseer ay sheeg. Wuxuu yidhi haddan waxaan bilaabaya maanta, waxaan ka sheekeynaya yiri suurad oo wuxuu yidhi waxaa aan fasiraya u dhahay lam yakun aladiina aan wuxuu yidhi fasiraya waa la kala orday. Wuxuu yidhi bal mujadaan hadda waxa wuxuu yidhi waxba iiguma jiraan, Ilaahu maan soo galo yidhi, aan dhaho yidhi saytuun iyo howlo kale maan bilaaba. Jurururu 2000 oo qofaa soo istaagaysa. Aragsan wallahi an waa samray. Maxamed Cadaawa oo nooga baxa qadka balayo aragga xun leh. Wallee caasiya hadda kadib wixii caay waa caynaa. Ilaahay wejigiis qof dambo kiri dhaha, Ilaahay nidir waxaa u galanaa inaan kirirtii oo weyn kusoo dhaho. Xamdi maxaan sameynaa? Cay waa daalnay. War websaytyadeena xamdigay ku jirnaa, war meel kastayna dhigeen, waxaan ahayna noogu sheegeen, abi isr waxaan u lahayna nagu dhahooyaan. Xaggee laidinkaga baxaa? Ilaahow Soomaali caawa inta xun Ilaahow naga qaad. Ilaahow inta xun oo qaladaadka ku jirta Ilaahow naga dhex saar. Kuwaas waa naga hadlayeen. Ani ma dhahay Soomaali dad badan oo macaan oo dayibiin ah oo aan jeclaha ku jiro Soomaali, wallaahi alcadiim dad isjecel waay. So waxaa garteen maaha. Laakiin anigu hadda gobol baan joogaa, wiil yaraa igu soo dhaweeyey, wallaahi alcadiim siduu ii soo dhaweeyey. Hadda meel adana la yirahda joogo, siduu ii soo dhaweeyey yarkaas siduu ii galay waa Soomaali, kan ku caynaya waa Soomaali. War xaggee meeqa qofa, meeqa qabiilaana horta annaka, meeqa abuuraana laga samey? Soomaalida soo hal dhooba lagama wada sameyn. Ma dhoobo Ethoobiyaana nagu jira mise dhoobo waxaa nagu jira Kenyaati ah? Xamdi maxaan dul qaadana? Waana dhibeen Soomaali, waana dhibeen Soomaali. Soomaali habreer waa ku salaamay. Maxaan sameynaa? Wax xiraaya ma jirto. Dadkii qaarkood wallahi alcadiim Soomaali waxaan Ilaahu Soomaalidii Ilaahayga kaa dhaliyaa mahad iskale, waa ku faanay marna wallahi alcadiim waxay qabato waa inaan ka faano. Maxaa qaarkoodna waxaa leedahay subxaan Allah, kuwaan adduunka lama arki lama maqal. Qaarkoodna subxaan Allah, wallahi Yaasimin Xasan. Maxaa tira bo Sana Axmed waa ku salaameen. Wallahi ani hadda, wallahi hadda horta waa idinka soo taagana. Horta arrimadaa idin sheegaa. Aniga 2018 hadduu Rabbi raalli ka noqdo gabadhaan arrinteeda haddii Ilaahay ii sahlo, waaba inka Facebook close waaba xirayaaba. Inta ani dembi maalba dembi ka dhergi lahaa anoo imbeesh waxaa la ii qaatay hal aayad barta, because maalkasta cay uma dul taagnaan karo mana dhegaysan karo. Waxaa idinkugu dhex jira aniga Facebookan wax kale uma joogo, wireless lacagan ka bixiya, mobilkana lacagu jooga. Waxaan waxa idinku dhex jira waa inaan Soomaalida dadkan baahan iyo dadkan xanuunsan inaan codkayga wax ku siiyo. Mar la isoo caayo la ubaxa guriga waxay ku goglatay, muxuu ahaaye, waxay ku goglatay guriga, muxuu ahaaye, ninka masaakiimiinta xoolahooda. War ubax haddaa ogtiin, haddii kaleba ubax saacaddan ay qabto meeqo waa mataqaanaan? Saacaddan aan wado meeqo mataqaanaan? Marka ubaxa guryaha xoola ubax sideedaba roog filena laba kala tirsadaan. Ubax ninka ilmaha ka dhala mataqaanaan horta? Marka ay qaarkood leeyihin ubaxa guriga ku ubax nolosheeda dib usoo raaca, backgroundkeeda dib u fiiriya. Kuwii dhahaya ubaxa guriga lacagta masaakiinta ku gulatay, maxaa $100 iyo $50 one day aa isticmaalaa? $100 iyo laba 50 muxuu ahaay oo wallaahiya one day igaga baxdaa. Taxi aan ku raacaya jidadka $100 aa soo dirsateen. Ilaahan ka magan galay, Ilaahan ka magan galay xoolo xaq bini aadan oo aan aniga aan cuno oo aan ku nafsadeeda ma Ilaahay baan ka magan galay.
Maamaan $100,000 u aruuriyey Hindiya geeyey, ilaa hadda ducadeedaan ku meel maraa. Maanta yoomal qiyaama la ima soo istaajinaya $10, $1 yoomal qiyaamaha la ima soo istaajinaya lacagtaas maamadaas. Lacagtii maama bibi Hindiya aadaysay aan lacagta aruurinaya, $1 yoomal qiyaama la ima soo istaajinayo. Soo waxaa garta maan muxuu ahaay yarkii kale waxaa jira dad badan oo aan lacag u aruurinayo. Waxaa jirta muxuu ahaay gabadha Qadiijo la dhaho. Waxaa jirta muxuu ahaa yarkii dhimanaya Maxamed la dhahay Cismaan Xaaji Cabdo. Waxaa jira muxuu ahaay maamadii kale keliyaha laga dhaqaayay, maamo kale. Weligay intaa lacag soo qaad isdaba maray, inta ka baxay, inta ka baxay, lama dhin. Ubax waxay lacagta waxay istay guriga ku dhisatay. Yaa ana guri uga baahanahay? Yaan guri uga baahanahay aniga? Alxamdulilah, qofaaba faqri arkin nolosheeda, faqri maba soo arkin aniga. Ani anoo yar oo Ilaahay nin lacag la gacanteeda ii geliyey. Markii naagta markii la aroosayo waa la miisaan, ani miisaankayga oo intaa miisaan la ekaa oo lacagaa laiga bixiyey. Faqri ma soo arkin. Saa u dhihin marka Ubaxa lacagtii guriga ku gogortay. Waryaada, afkiina adab u yeesho. Kuwa isoo dhahayna iyo kuwa dhahayna, wallaahi maanta afkan waa qoyahay, maalin uu qallalan yahay. Wallaahi yom laa yanfac maalan walaa banuuna imaan doonta insha Allah. Maalinkaasaa xisaabtamaynaa. Aniga haddaan aniga lacagaha dadka aan guriga ku gogoleedo aan waxeeyey, Ilaaha idinka jizaasiina kuwa igu dhaheen. Wallahi maanta maalin ahayn ay jirtaa, maanta maalin ahayn. Aniga Ubaxaan ahay, caay wax ima yeelayso. Ilaaha iga darajo sarraysiiye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay miduu adduunya aakhiraba hadaaye midaan u bixiyey ciiltire ya aafacay facay ku-xigeenkayba iga sarraysiiye. Anoo diyaarad aqoonin, ninka diyaarad Ingiriiska iga dejiyey. Haddaan baahana Ingiriiska habeenkan tagaan kasoo ordi lahaa, okay, aan kasoo dhaqaaqi lahaa, dhihi lahaa Ingiriis dadka marka Ingiriiska tagaan, alxamdulilah, sida inay janno tageen. Ubaxna wallaahi billahi tala salaat istiqaaraan kasoo tukanaya inaan Ingiriiska ana ku noolaado. Ilaahayo rabbi raxmaan, waxaan gaalka ka kaaftooma isii aan gacmaha Ilaahay ugu taagi jiro kor. Soo waxaa gartee maaha. Marka kuwa idhahaya Ubaxay guryaha lacagta ee kuwa waxaa arkay naaya Majeerteen baad caydayo, kalsoonida waa kaala laabanay. Marka ani Majeerteen caanayo, anigu waxaan ka dhashay qabiil la yidhaahdo, qabiil dadka ugu qabweynaan ka dhashay oo la yidhahdo Ogaadeen, oo qariiradaha adduunka ku yaalla. Markay caysaan idinka inaad caynaa shak kuma jiro. Dad iscaaya ahayn, waa iscayna, waa isu jawaabnay, taageerayaan kaala noqonay, lacagihii tuugaa tahayo, lacagihii baad guri ku goglatay. Marka warka way caynaysaan, ani waxaa dhahamaya jazaaka Allah khayr. Wallahi jazaaka Allah khayr waa dhamaatay. Jazaaka Allah khayr jahanabay ku geynaya, because doofaarka lama cadaabin, ficlaana loo cadaabaa. So waxaa garta ma kuwa dhahay taageera kaala noqonay, kanaa kaala noqonay, Majeerteen baad caysa. Anu Majeerteen mana caayin, laakiin naag bay caysay. Naagtii caydeedii waa u jawaabay, because haddaan u jawaabi lahayn wax waa soo saaray. Weliba aniga caydii caytantay waa soo saaray. Muxuu ah ilaa haddar YouTube-ka haddaa gashid dad badan oo war cidahaas horta wallahi inkastoo aan jeclahay reerkaas, laakiin wallahi alcadiim qabiil qariyo qariya kaa fujiso. Aniga markii aniga la caayay oo qabiilka aan ka dhashay oo Ogaadeen la caayay oo la dhahay naagaha Ogaadeenka for free loogu tagaa oo lagu fuulaa, ay ugu aflagaadayseen, familkayga wax iisoo heliya ma jirto, waa wada aamusay. Laakiin idinka maasha Allah tabaaraka Allah waa isku soo wada shubteen. Marka anigu saasoo tahayna anigu cidna ma caynaayo. Majarteenna anigu dhib la-aan ila dhashan, waa dadkaygii, waa ehelkaygii, wallahi waana jeclahay, ilmahana u dhalay. Soo waxaa gartama, laakiin ficilka xun hala iska dhaafo, taasaa idinka waanaa. Aniga haddaan anigu igu caydeenna, dembiga iga gasheenna, wallaahi maanta maalin ahay yoom laa yanfac maalan walaa banuun ma atalla ilaa qalbi saliim. Maanta carabkan aan baq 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 ku dhahayno, wallee waxaa imaanaysa sidii maalin dhowto, sidii gabadhii maarata sanduuqa marada saas isugu gedinayay oo la isku xirxiraayay. Ya maalinkaasaa imaanaysa oo nin walba wuxuu geystay oo tabar aadan lahayn, oo markii lagu qaadayo aadan ogeyn, markii lagu dhigayo aadan ogeyn, marka dhagaha suufka lagaa gelinayo aadan ogeyn, markii maaragtay lugaha labada lugood gabadan gacmood aan ka edab daranahay, marka saan la isugu xiro markaasaa ogaanaysaan. So waxaa garteen mahana. Maya Liibaan Maxamed, maya, ani maba haystoba, yani ayagaa igu dhaheen taageeradan kaa war. Wallahi kama haddaa YouTube ka gashid ayaga la isagu waxeenayaan. Aniga bal aniga dadka aan ka dhashay markii la ceynayo, war aniga Ogaadeenka ka dhashay, idinka waxaan ka jeclahay qabiilada kale, maba dhexgala, maba af aqaanaba. Ayagii aan u hiilinayo, iyagii aan u ordayo, iyagii aan suuqa galan, lacagihii baa guri ku dhisatay, gurigay degan tabaart. War aniga gurigaan deganahay. War aniga fakriga, aniga haddaan runtaa idin sheega, aniga Laytul Khadarka waa is aragnaa habeenkii oo daarta inaa saaqad heshaan.
Sheekaa idin sheegaya, habeenkii markay dadka dhexe baxana inta Ilaahay u fariisatid, yaa Allah, yaa Allah, yaa Kariim, subax walba akhriso. Muxuu ahaaye? Subxaana Allah wabixamd, subxaana Allah alcadiim, yaa Arsaaq, yaa Fataax. Subax walba Ilaahay dheh, Ilaahay bari. Marta inaad fakri ka baxdid. Wallahi haddaa idin sheega, inta halkaa igala jaad garayso, wallaahi billahi talaa, qofkii idaa waaqacat alwaaqic akhrista fakri isma arkaan. Marka idaa waaqacat alwaaqica akhrista haddaa arta anaa fakri ka baxdaa, ubax fakri isma arkaayaan. Ilaahay isku ballaqday, weligeena fakri mana ku dhalan, mana ku barbaarin. Intaan la ekana weligay fakri ma arkin. Ilaahay mahada ka gaarto. Waa ladanahay, waa cunaa, waa cabaa, waa saxdaa, wax ka dheer ma haysto. Laakiin xoolo masaakiimiina oo aan guryo kaga goglado ama aan diyo ku samaysto ma isticmaalin. Maxaad murti same hooyadaabay naasuhu dhaceen, dhaladii ku dhasho wase sug adoo kale waa ku aqaanaayo. Naclatullah caleyk, naclatullah caleyk. Waa kuwa cidiyaa soo wada waashi, cidiyaa soo caytamaayo. Maxamed Liibano, wax kale xil kale ma yaqaanaan ee caytamaan ma ahane. Wallaahi bilaa caawa waxaan ka idinkaga ballanqaad, wallaahi alcadiim, kuwa dadka caynaa ma taqaanaan. Waqasama billah, sawirkooda haddaan ka daba tago, ay ayagana waxaa moodaa xuux balaayada foolxumaa. Wax qofba qofku ka foolxun yahay waa ka edab daran yahay. Carar qof qurux badan oo shakhsiyaad leh oo lacag haysta oo ladan qof ma caynayo. Ani Cabdullaahi hooyoyin ma caayin, hooyoyin ma caayin, ani hooyana ma caynayo. Ani ma caayin, de isagaa caytama waxaas. Dee hooyada dhasha hadday xalaal ku dhasho dadka ma cayn lahaa? Dad islaameed soo gala uu iska caynaa. Naclatullah caleyk. War waxaa moodaa Cabdilatiif, waa ku salaama bo. War ayaga waa soo wada gelayaan iyagoo aan dhagna qabta lahayn. Subxaana wallaahi rabbilciza, kii dambe cay soo qora, Ilaahan ku dhaartay, meesha inta meesha dhexdiisa aan wallahi ka caynaa. Cay waa dhamaatay, sabr waa dhamaatay. Sabrka Nabi Ayub mi dhalna de oday Cabdiraxmaan dhaha dhala, Allah naxariisto, oo dhintay. Libyan waa abo, waa qasabo inaan ku daydaa, waa qasab, because dadkan waa dulli, ayagoo wada foolxun oo Ilaahan ku oo wada aragooda aa wada naxayso, wada tuugo og oo wada gubtay oo war fiiri, duruuftiyaa soo garaacday, foolxumo iyo duruuf iyo edab darro. Hadda kore aabahay wuxuu yiri, wuxuu arkay annagoo muxuu ahaay Etoobiya joogna, wuxuu arkay naag meel kaniisada ee sa hortaagtay istaagtay. Markaase waxay tiri, saaray tiri, waa islaan hadda dhar dhanyaro dhammaada gashan oo baaba'san oo tabar yar oo gaajada iyo aragga ka muuqda. Markaas intuu aabahay saa fiirsho yiri, bal fiiri, waa baahantu yiri, iyo foolxumo iyo dharxumo iyo arad iyo rafaad iyo wuxuu ku darsatay yiri gaalnimo. Ah, wallaahi daris waa runtaa, wallaahi daris udgoon xaaji taanku yabaay. Marka hadda kuwa meeshaan ka caytamaayo, wallaahi markaan sawirkooda sii daba tago, waxaa la moodaa raamaa rasuulullah ma arkin, ama waa darbiye jiif, ama waa ciyaalkii meelaha darbiyada kusoo ka, ama waa alkuluuste, ama noloshii aad ciriiri ka gasho, waa baaba'san yahay. Qof jiro oo qurxoon carha kusoo caayo. Idinka sembary kelmadan ila fiiriyo, qof qurxoon oo ishu qabato ama ladan ma kusoo caynayo, laakiin ka kusoo caynaya waay waa ay dhalo nolosh ka dhacay. Cabdifataxa gabar dhasho ma yaqaanaan, ma dhalaan, ma dhiqaan, insha Allahe. Warna dhaafa, Ilaaha idinku barye. Aamin abo, aamin Maxamed Cabdiin, aamin. Waa runa baa Umasaham, wallahi waa ku daal Umasahame. Kulligood saa u sharfaysid oo leedahay dadkaaga waa, dadkaaga waa, ay soo dabagalayaan, ay ku wada caynayaan. May hadda balaag waaba bartayba, Ilaahan ku dhaartay, balaagan ay sirkood ayagaba ku qabanaa, ayagoo wada araga xun leh oo aad moodo tuugo oo aad moodo in bismillah. Waa sii fiira sawiradooda, sawiradoodanba ka baqaaba. Si xun u dhintay, Ilaaha idiin barye. Sulaaq waa ku salaamay. Mustafa, adigana sugan ku saare, sug nooca oo kalea ku jire.
War xushmo abow sahray, kuwaan xushmo ugama baahnine. Xushmo hadday xushmeynayaan dalkan iyo dibadahana xushmeyn lahaayeene, ay meelahan adduunyada ma baahnaaneen hadday xushmo leeyihin Soomaali qaarkood. Aniga Soomaali madu caynayo, laakiin kuwa dhahaya websaytyada igu soo qoraya, kuwa isoo caynaya, kuwa sawirada intay qada wax kusoo qoraayan, haddaa is in Ubax idinma joogto, wallaahi Ilaahay subxaana qaadirka idin jeeda. Gacantaa ku qorteen mujadaa kansar Allah idinka geliya sida gabadhaa yarta ah aa igu caydaan. Aniga mawduucan usoo galay gabadhaasay ahayd, $18,000, gabadhaasay ahayd yarta xanuunsan. Qofkii igala qayb qaadanayna jazaaka Allahu khayr, qofkii aan igala qayb qaadanayna allahuma ina balaqti. Aniga gabadhaasaan usoo galay. Maqlaysaa bo? Qofka dadkii dhaafaan ugu soo celinayaa.
Inta kale waxbaa saasa maaha. Waxaan codsanayaa dadka ixsaanka dadka u fala oo insaaniyadda wax ka yaqaana waxay ka qaban karaan inay ka qabtaan.
Maama Ubaxee, cudurkan 8 sano ihayaaye, dadka Soomaaliyeed ii dhexgal.
Haye, waa ilmihii yarka ahaa, ilmihii yarka ahaa waa cuqubada xataa iyo kansarada masiibada nagu dhacay, waa duliyiinta nagu dhex jira. Haa wallaahi xidig, wallaahi walaalow, reer Puntland hadday yihiin haddii kaleba aan reer Puntland waxba uma haayo, mana caynaayo reer Puntland. Reer tolkay waa inaadeen ha noolaadaan hana guulaystaan. Qaniyana qayniya kaa fujisaa. Maya, iyaga waxay dhaheen taageerada waa kaala noqonayoo waxaad cayday muxuu ahaa ninka waxaad caydaa layidhi Majeerteen baad hadda ka hor caysa. Habeen aan inta isdagaalnay naago aan soo caayay ali Majeerteen cays. Horta Majeerteen igama xigtaan, anigaa gabar dhalay. Sheekh Cabdulqaadir Kishka, jazaaka Allah khayr abu aamiin. Anigaa horta gabar u dhalay, cidna igama xigto. Midda labaad, anoo ka dhashay muxuu ahaaye, anoo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ah oo naag Absame ah oo naag Ogaadeena oo naag Maxamed Subeera oo naag NFD ilaa Etoobiya isku xiran ka dhalatay, dadkayga la caayay kama cid usoo jawaabta ma lahayn. Maxaa idinka aad muxuu ahaay aad aniga isoo isugu kay tagtaan ay caydeen? Ma sheegi kartaan? Aamiin umu Cabdirasaaq, aamiin. Maxaa marka aniga cayda ma ii sheegi kartaan? Waa gardarro. Waxaan maqli jiray dad la soo kiraystiyo ninkii aniga ii daran ha isoo durbaantumo. Maya, maya, ani reer, maya, ani reer Puntland, reer Puntland in cidna igama xigto. Gabadhayda curadeyda waa Majeerteen. Reer tolkeena aniga lima cunsiin karay qashinkan cayayaanka duule ciidi aanay aragiyo kuwa cayaanood meelaha duulduulaayo oo darbijiif aniga ima yeelayaane. Kishka maxaan sameeyaa inaan u heesawa? Ha ku noqonin cadowgii cirib tiray walaalkii. Aniga waxaan rabaa inaan isu kaayidiraa. War aniga Majeerteen la iskuma kaayidiraayo. Majeerteen gabadhayda ah, Majeerteen waa curadkii reerkii cizada mudnaa. Aniga wanaaga u hayaa, laakiin kuwa isoo caynaya haddaba haddaa rabtaan inaan aniga iga ammaan galo cayda iyo sawirada la qaadanayo iyo kuwa gudaha iga soo caynaya, kuwa YouTube-ka igu caynaya, ha jooji. Ma diideen? Haa, u sheeg Khaalid, Khaalid Nasri u sheeg. Wallaahi haddii qariya qariya kaa fujiso ma cayda ma la bilaabe. Jaamacad aan uga soo baxay, jaamacad la dhahay wareerin aan uga soo baxay. Haa, taas waa Cabdiweli. Hadda ma taagna, ma taagna hadda. Aniga cidahaasna wanaagan u hayaa. Hadda ka horna waxaa waaye waana isku dhacnay, haddana iskuma dhacayna mar labaad. Haddayba sanka isku marsaarsaariina isdagaal rabaan ilaa xag maaragtay. Haa, habar waa runtaa, habar yar oobe Axmed, habar waa runtaa. Allah yacizak Maxamed Cabdi Cidiin, aamiin, jazaaka Allah khayr. Wakaas dadnimadaa la isku taageeraa, laakiin qabiila caysi waa taageerada waa kaala noqonay. Anima arsaaqad liyahay, arsaaqad animaa liyahay, ma ii sheegi kartaan? Arsaaqada animaa liyahay, anima arsaaqada liyahay waa maya. Haa wallahi Axmed Xaaji, waa runtaa, waa runtaa bo.
Waa runta, aniga hadda waxaas dhan waa la iskala baxay. Gabadha yarta wax ma u qaban karnaa? Jazaaka Allahu khayr. Ma u qaban weydeen? Aniga liima dhahaayo maxaa usoo bandhigi weyse. Ilaahu aniga awooddeeda waxaa waa inaan idin usoo gudbiyo Soomaali, waa usoo gudbiyey gabadha yarta ah ee kansar ku dhacay ee xataa indhihii ay ka ee xataa wax ka arkayn. Ha may Maxamed Afrax, may hadda qabiil ma taagna, laakiin iyaga ay gelinayaan, iyaga ay xoogaa gudaha igu soo qorayaan taageeradan kaala noqono iyo madda koraa cidahaas cayse. Ani taageerana ha igala noqonina. Taageera haddaan noqotaan aniga janno kuma gelayo taageeradiina. Ilaahay maalinku raalli iga noqdaan aan muxuu ahaay aan ti Ilaahay tegaysaa. Waxaa haddana dhex yaala waa gabadhaa yarta ah, gabadhaa yarta ah ee Kambaalo joogta, ee aabeed ku korrafaadsan yahay, ee kansarka kaga dhacay madaxa, ee sakaraadka ah. Gabadhaa yarta wax ma u qabanaa? Waa intaas. $5,000 keliya ka bixiya, uguna hagaajiyay wiilka la yidhaahdo Bashiir Axmed Suuley ee jooga muxuu ahaaye lifean ku jiraa koolka iga dhaafa. Ha waaba saasba waxay rabaan. Wallahi hadda waa nacay Soomaali, waa nacay mar dhow aniga ujeedaa. Axmed Sheekh Cali nin iska guurso hawshaana war haddaa nin guursada xataa idinka ma ideenayo, waa markaasa cay iyo balaayo iisoo gelinaysaane. Salma Sadiiq waa ku salaama xubiye abay. Ma wanaaggii may wanaaggii ma rabaan dadkan, wanaag ma rabaan, cayay rabaan meeshaan inaa usoo istaago ay rabaan oo sida dada ogahay halkaa inta soo istaago aan maalin kasta. Laakiin aan uma dhalan cayda, cayda ma u dhalanin cayda aan intaan ku barto cayda intaan waa u dhawitaan barto, Ilaahay ugu ogyahay. Ya aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi. Haddeer intaas waxaa idinka baryayaa min $100 oo Ilaahay ku magacoodan ma bixin kartaan? Ya aamiin. Mulki boqoradda inan mulki boqoradda waa abaayo aan jeclahay gabadhaas, gabadhaas subxaan Allah, gabadhaas Ilaahay dartiis. Wallahi Facebook haddaan ka tegi lahaana dad badan dartooda uga tegi lahay, sida boqoradoo kale, mulki boqoradoo kale uga tegi lahay, Komito kalea ku jirta, Raxme Inaboodaa ku jirta, Cabdicasiis Kulmiyaa ku jira. Bismillah, dad badan oo dad badan oo wallaahi markaan Facebook aan soo galo aan argooda ku farxa ku jiro Facebook. Maxamuud Carabaa ka mid ah, Allahu akbar, alla jeclaya Maxamuud Carab. Xamdiyaa ka mid ah, Siciido Taabidaa ka mid ah, Sahraa ka mid ah. Bismillah, war Ilaahan ku dhaartay qaarkood u wada jeclahay. Muxuu ahaaye waxaa leeya ilaah xataa war heer waxaan gaaray maalin dhowta markaan jiriday dhakhtarkani dhahay, waxaan dhahay haddii aan aniga xataa aan galayaan dhahay dhakhtar, soo asxaabtayda Facebook oo life igula jirinaan dhahay dhakhtar ma galaayo, saa idin jeclahay dartood. Markaas caynaysaan wallahi billah. Hadda waxaa haysa inaan idinka guuro oo aan u olo oleeyo Yamantaas, Yaman aan aado oo Yamantaas aan u aruuriyo sadaqo oo iyaga daadaaweysto, because idinka waa caydan waay ama amaan waa la idinka waaye. Ugaas Cabdifaarax, Ilaahay ka badan boqolkaasaa ku siiyo walaalow. Jazaaka Allahu khayr, wallahi jazaaka Allahu khayr walaalo. Boqolkaas ii bilaaba, 5,000 iga bixiya, Sacuudigaan tegaya, gabadhaas taqriirkeedan qaada insha Allah. Waa idin dhibo anaa og oo Soomaali waa dadkii, waa duruuftii waa badatay, dhibaatadii waa badatay, qaaraanka waa batay, waa idin garaabaa. Maxaa sameynaya haddaa idinka caydaan Carabtan aadaa. Cabdiraxmaan 2000 waa bixine. Allah Cabdiraxmaan, Ilaahay afkaaga run ha ka dhigo. Wallahi 2000 haddaa bixisid, 2000 haddaa caawa bixi gabadhaas, qofkii caawa min ka bixiya oo ka farxiya, wallahi haddaa ogtid cudurka kansarka qofkii intuu Ilaahay ku rido, qofkii u gargaaro oo wax ku sadaqaysta, isagana ciriiri ma arko, caafimaadka Ilaahay u siyaadiya, irsaaqada Ilaahay waasac uga dhigaa. Kansarka qofka uu ku dhaco waa shahiid uu la mid yahay. Qofkii ka farxiya oo gabadhaa yarta ah ka maanta daaweeya. Aamin. Daadir cad, Daadir Canada, aamin abo. Qofka gabadhaas maanta ka farxiya, wallahi billahi boqolkaas, labada boqol ka maalin kale ma waad dhihi ma xaggee laiga gaaray. Ee gabadhaa yarta ah iska siiya 100 100 iyo laba laba boqol iyo 300 aa siisaan, waxba idinma tarayso. 200, 300, wallaahi oo bilaahi tallaahi shalay transport iyo madcam oo cunto aan ku cunay ay $100 ku baxday.
$100 wax weyn hamoodina. Sawirka ha arkina, sawirka odayga bidaarta leh iyo qararacdeydin cajiib. $100 lacag maahan. Intaad siisaan laba laba boqol isugu dartaan, gabadha yarta aabaheed la hadla, telefoonka meesha ku qoran kala hadla. Anigana Sacuudi Arabiyaan tegaya. Fahma, aniga Jiddo ma joogo, waxaan joogaa bahalkii, waxaan joogaa Turkiyaan joogaa. Haddana waxaan u dhaho meel la yidhaahdo Addanaan joogaa, waxaa ii dhow Khubris. Haddana waaba idinkaba tahriibaaba, waaba iga badbadateenba Soomaaliya, waaba idinka tegaa, tahriibaanba galooya. Allah, duniyo, duniyo Faarax, 5000 haddaa bixisid duniyo, haddaa 5000 iska dhaaf, haddaa $500 bixisid, haddaanan xaramka inta kuu tago aan masjidka Kacbada galo, aan Ilaahay kuu soo baryin oo aanan Ilaahay aan kuu soo duceynin, waxba anahay weydiin. Xabsan Axmed, waxaa kusoo diraysaa, waxaa kusoo dirtaa, Ilaahay ka badan ha idin siiye, waxaa kusoo dirtaan muxuu ahaa balowkaa 500 inta 600 iyo intaas oo min $100 Ilaahay idinku dhaarshay. Gabadha yarta, gabadha yarta fiiri kelmadda ilaahda dhegeysta. Gabadha yarta waxay leedahay dhegeysta, Ilaahay idinku dhaarshay, dhegeysta.
Intan kale waxbaa saasa maaha. Waxaan codsanayaa dadka ixsaanka dadka u fala oo insaaniyadda wax ka yaqaana waxay ka qaban karaan inay ka qabtaan.
Maama Ubaxee, cudurkan 8 sano ihayaaye, dadka Soomaaliyeed ii dhexgal.
Allah, maama Ubaxeey, cudurkaa 8 sano ahay, waa 8 sano gabadha yarta seexan laadahay. Ay ka warramay, annagana waa qoslaynaa, waa farxaynaa, Happy New Yearka isku diyaarinaynaa, Happy New Yearki aa isku diyaarinaa. Waryaada, Happy New Year isku diyaarinaysaan. Habeen wiilkii hadda wariyaha ahaa iyo gabadhii Facebook fareenka nagula ahayd ee qalbi xabxab wadatay, ayadana shalay iyadoo gurigooda hortaaganaa la toogtay, wiilkaana bambiinada miinada guriga loogu xiray. Ilaahay idinku dhaarshay, adduunyo heerkaas taagan. Ilaahay idinku dhaarshay, adduunyo heerkaas taagan. Waxaa laga yaabaa inay qaarkood ku xisaabtamayaan inay dabaaldeg u socdaan ee dhahaya Christmaska aadayna. Malkamoodkana oga waa ku daba taagan yahay. Shan maal, shan jeer maalin ku imaana, ma ka qaadaa, ma ka dhaafaa, ma ka qaada, shan jeer ku imaanaa. Marka intaa iska dhaaftaan lacagta Happy New Yearka ku aadi lahaydeen, gabadhaas yarta ama siin karnaa. Ya laabta ma bilowda, adigana ma bilowda. Faiso waxay ku dambeysay, Faiso waa iyadana waa soo calaacashay, wax u qabanayo ma lahan. War Soomaali waa isnacday, Soomaali waa isnacday, Soomaali sidii hore ma tidine. Ilaahayow khayr idin sii. Soomaaliye, ana waaba iska tahriiba, waa ay dhibteen, waa dhibteen, waa idinka tegayaa. Wiilkaas Bashiir Axmed Suuley kala xiriira. Yaasmiinay, Yaasmiin, horta adi $100 aan kugu xukuma. Ado horta ado Mulki iyo Yaasmiin iyo gabdhaha asxaabtayda ah, $100 oo qaarana idinku xukumo. Gabadhaas yarta waa ilmaheeni, dhib la-aanaan dhalnay. Gabadhaa yarta $100 Ilaahay idinku dhaarshay. Gabdhow, siiba wiilishii hadda naxariistu wiilish Soomaaliyeed sidii hore ma ahan. War waa wiilishii la yaqaana ma ahan. Si loo caynayo, loo caynayo, caydiyaa ka badatay, weyn naxariistiyaa ka yara tagtay. Gabdhihiiow, idinka naxariista idinku dambaysaayo. Aniga Asad, ani dalxiis kuma jiro, Ilaaha iga sarreeya, dalxiis kuma jiro. Waxaan aniga umid arrintaasa umid meesha. Ka kac dalxiisku, dalxiis xagee ka dalxiisi? Arrintaasaa umid abo meesha, abow ka kacaan ku dhahay. Arrintaasaa umid aniga meesha dalxiiskii. Anu dalxiis uma imaanin alaabtaas, arrintaasaa umid meesha. Mujeedaa, mujeeda, arrintaasaa umid aniga, dalxiis uma imaan brother. Ayaraan dalxiisana weli ima gaarin, diyaaradaba waa ka baqaa. Sahre, aamin, aamin. Sahre, Sahre Xasan Socdaal, $100 saaxiiba isii. Muxuu ahaay, Umumaaj, Umumusid, $100 isii. 5000 iga bixi. Yaasmiin, $100 adi labaa ma kugu xukumaysa. Yaasmiin, haddii aad discount kuu sameynay 100 aan kugu xukumay. Keen telefoonka wuxuu meeshuu saaran yahay. Yarka waxaa la dhahaa, yarka magaciisa waxaa la dhahaa Bashiir Axmed Suuley, yar degan waa Kambaala. Qofkii raba xataa gabadha imo uu ku arki karaa. Gabadha Turkiyaan keenaya hadduu Rabbi raalli ka noqdo, intaan hadda bixin aan Turkiga keena insha Allah. Haddii toddobadan shantan beri ay igu suurtowdo, because gabadha cudurku waa ku faafaya la dhahay, haddii shantaa beri iigu suurtowdo. Dalxiis iyo tuugsi aa sharciysana. Aragis firi kan, aragis firi. Axmed Weliga Ilaahay idinku dhaarshay, Axmed Weliga ka daba taga. Ilaahan ku dhaartay, Axmed Weliga haddii cayna maarta haas waay.
Kan haddii cayna axmuriga dhahay xoogta iyo kan haddii cayna ilaahan ku dhaartay waa ka sawirkiisa fiiri. Waxaa moodaa ugandhaysa u malaynaya. Quba kugu dhacday, naga bax qadka. Marka Ayuubna de, Ayuubna wuxuu soo qoray de hooyada iyo aabbaha ma hooyada cuntid khaniisku iyo khaniisku dhalay. Koo kalena waa koo kalena laban block saar hadeer. Mulki Xayaati, thank you, thank you macaan badan boqoradda. Mulki wixii caaya meeshaas adig iisi sheeg. War hadday caynayeen ana hadda weli caydiyaa socota. Haddaan sii fiirsin labaday caynaya labadaba xuuxi waay ka waran. Bashiir Axmed Sule maxaa sameeyahay? Soomaali caydeed maanta bar u haya. Waa tahriiba. Hadda meesha aan joogo fiiri, doonta meesha laga raaca midintusaa ya midintusaa doonta meesha laga raacayo haddaa idin tusaa fiiri. Haddaan beri waxaa idinka soo wacayaa berri, waxaa idinka soo wacayaa Greega. Saa dambe Greega markaan tago baasboor iyo egaa la ii haayaa, waa kasii baxaya. Waxaan ka degaya meesha la dhaho, ii sheeg,